Waxaan ridaynaa gantaal baan ridaynaa. Markay shirayaan Khumeyni iyo kuwa kale, way dhammaanaysaa, shacabku way raacayaan, wax walba waan diyaarinay. Arrintaas waxay ahayd arrin cajiib ah. Haddaad adugu waxaaga xalisan, cid ku xalin male. Somaliland ha noqotay, by any price. Waxaad ku waayda heshiis, maanta kuma helaysid dagaal. Israa'iilna waa yaabanta haddii droniskii Xuutiyiinta dhibaato ku haya, hadday kuwan sokana ay helaan, maxay noqon doontaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dagaalkii Bariga Dhexe waad arkayseen. Xisbullaahi markii ugu horreysay ayuu wuxuu isticmaalay drones, ayuu isticmaalay drones uu la dhacayo Israa'iil, waana markii ugu horreysay. Marka droneska saldhigyadoodu kor ka eegayaa, wuu soo sawirayaa. Marka waxay ku noqotay walaac. Xuutiyiintu way ku fiicnaayeen, laakiin Xisbullaahi oo aada ugu dhow meesha inuu drones isticmaalo isqarxiya waxay ku noqotay waagaa ku baryay, mayna sugaynin. Waana tan keentay hadda degdega uu Trump aqbalay. Dagaalkii wuu dhammaaday. Fox News aad ku arkayseen, dagaalkii hadda wuu soo dhammaanaya, waa lasoo gabagabeynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii uu yidhi dedeg dedeji oo arrintaasi ha lagu dhammeeya hab diblomaasi, taasoo isla waxay uu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ay ahayd oo ahayd waxaad ku waayda heshiis, maanta kuma helaysid dagaal. Waxayna la socotaa hadalkii aad wada maqlayseen oo Hillary Clinton ay tiri gacanta kaarka gaarka kaarka wadahadalka waxa gacanta ku haya waa Iiraan, dalka annaga waxba nooguma jiraan. Waxaan awood haysanay markii la joogay Islamabad, Bakistan. Maanta laakiin waxba gacanta nooguma jiraan, waayo isla maantadan markab uu leeyahay Iiraan ayaa ka baxay oo 2 milyan oo fuustay ay saaran tahay. Shalay sidoo kale laba markab oo Iiraan baa, laba markab oo Shiinaha ayaa meesha dhaafay. Marka uu isku dayayna hanjabaad buu u diray, hanjabaad buu toos ugu diray White House ku u diray, madaxweynuhu u diray. Wuxuu yidhi waxaa ka imaan doonta cawaaqib haddii lasoo farageliya heshiiska difaaca annaga iyo Iiraan iyo dhaqaalaha annaga. Marka halkaas waa khad cas weeyaan. Marka uu ay Shiina saas dhehayso, waxay tijaabisay awoodda ayay tijaabisay. Waxaana hadda soo baxaya oo aada cajiib u ah dabcan inay sheegayaan in lagu eedeynayo oo Trump uu sheegayo in Shiinuhu uu siiyey satellite Iiraan ay isticmaalayso raadaalka, halkaas ay ku fiirinayso saldhigyada iyo meel walbaba ay ku mataqaanaa hubinayso wax kasta oo ka socda. Markabkaas magaciisa waxaa la yihahdaa TEEO1B, waa spy satellite kaasoo suurtageliyey meelaha ay joogaan, awoodooda, waxooda dhanba. Dabcan waa sida adduunku u shaqeeyo weyaan. Intaad toos ula dagaalami lahayd qofkaaga, qof kalaa loo maraa, awooddiisaa lasoo bandhigaa. Marka degdegan soo waxaas ayaa keentay. Okay, Faris say sheegtayna markab Iiraan baa meesha maray, waxaa la tusayaa inaysan waxbaba ahayn. Marka arrintu waxay hadda u muuqataa in la dedejin doono oo dabcan dagaalkii diimeed halkaa uu ku dhammaan doono. Dagaalkan mu ahayn dagaal istiraatiijiyad. Waxaa lagu yidhi Trump, Netanyahu wuxuu ku yidhi waxaan ridaynaa gantaal baan ridaynaa. Markay shirayaan Khumeyni iyo kuwa kale, way dhammaanaysaa, shacabku way raacayaan, wax walba waan diyaarinay. Arrintaas waxay ahayd arrin cajiib ah. Markay rideen shacabkii maysan raacin, wixii loo sheegayna way noqon wayday. Way ogaayeen khubarada Maraykanku waxay ku yidhahdeen dagaalka haddaad gasho waanu ku jabaynaa, diblomaasiyad iyo maahayna ha isku dayin. Marka hadda kama hor imaan karaan. Ninkanna si emotional buu ku galay, waddo ayuu la'aa. Horeyna waxaan u sheegnay inay dabcan sheegeen Maraykanku dabcan in loo soo bandhigay, ha ma John Kerry ayaa yidhi xogihii hore waxaa loo soo bandhigay, Netanyahu wuxuu soo bandhigay dagaal in lagu qaado waqtigii Bush, waqtigii Obama, waqtigii Biden, intaba way diideen. Waxaa ogolaaday si kadis ninkan. Marka si emotional buu ku ogolaaday. Waxaa lasoo bandhigay dhowr jeer baa lasoo bandhigay. Marka wuxuu ka ogolaaday isagoo aan miisaamin, qiyaasin, iskuna qancinayo mabda'iisan diimeed iyo barnaamijkii Epstein oo cadhiiri culeys geliyey. Marka waxay keentay dagaal diimeedkaas in uu istiraatiijiyadii maqaamkii Maraykanka hoos u dhaco, diblomaasi ahaan ay noqoto dal xiran, ay dabcan ay u eegaan kuwii isaga la tartamaya dhaqaale ahaan, military ahaanna ay hoos u eegaan.
Oo hadda maanta hadalka isticmaalaya, narrative-ka ay isticmaalayso Shiinaha iyo China way ka duwan tahay narrative-ka ay isticmaali jireen 3 bilood ka hor. Ilka doofaar la sahansay bay Soomaalidu tiraahdaa. Maraykan waxaa la ogaaday awooddiisu inay ahayd un Hollywood iyo wuxuu kusoo bandhigay filmadiisa, maadaama aada loo daawado. Waxaana markiiba hadda bilowday in wax lagu kala gato lacagta yanka. Markii ugu horreysay dollarkii Maraykanka ayaa khatar ku jira hadda oo dhaqaalihiisa iyo jiritaankiisa ah. Maanta waxba ma samayn karo. Maanta wuxuu usoo noqday wadahadal. Israa'iilna waa yaabanta haddii droniskii Xuutiyiinta dhibaato ku haya, hadday kuwan sokana ay helaan, maxay noqon doontaa arrintu? Hal mar bay isbedelaysaa sanadkan dhammaashiis, sanadka dambe idinku waad iska ogtiin oo dee arrimo waxaa iska jirta diini oo laiska garanaya isbedelka. Marka waxaanu dhehnay, adduunkan isbedelaya jaanis ka jira ma ka faa'iidaysan karnaa oo siyaasadda dhexdanada xeendaab ma u yeeli karnaa ayna naga burburinin dalkanaga? The shifting world, adduunka maadaama oo la kala guurayo, sidii waayadii hore xadadka la sameeyey dib loo sameyn doona, annagoo wada jira ma iska wada ilaalin doonaa in dhulkanaga dib loo qaybiyo la qaato? Ilaan waxaan ma ahan Qur-aan kuma qoro, dad baa sameeyey, maslaxadooday ku saleeyeen, haddana waxay rabaan inay maslaxadooda ku saleeyaan. Anu shaksi ahaan baciidsan maayo 24 saac gudahooda in ciidan inta Soomaaliya la keena la yihahdo waa la qabsaday sofa, lanna waxa weya wayna quudiyaan, halkanay joogaan, waxba kama warheenno. Madaxweynaha iyo annagu isku mid baan kana wixii dalka naga baxsan awooddanadu waa inta xaqiiqada markii laga saaro dhowr askari inay ku wareegsan yihiin, xaqiiqada waa caynkaas. Marka waxa weyn ma u diyaar garownaa? Waana sababtaan u dhahayay, war dowladdu ha diyaar garowdo, missiles iyo drones ha diyaarsato. Haddii dalkanaga keds lagu qabsado, aan hadhowta sii horumarino sida Xuutiyiintu ay isaga difaaceen, aan maraakiibta iyo dalka isku dayo inayna qabsadaan aanu weeqino si aan gumaysi uga baxno. Haddadan waa tii Nigeria lalahaa, waa la kiristaanka dhibaato la geliyo, waa la qaybinayaa. Waadna ogtiin Sudan la qaybin doono, Soomaaliyana number one ah. Waa sidaad arkayseen, Cuba waa dal fashilmay, dal kastoo fashilmayna waa la qabsadaa sida Trump siyaasadiisa. Marka waxaa laidinka doonayaa inaad scope-ka weynaysiin. Hadda waad aragtiin, Maraykankii dib buu u noqday, shirkii waa lagu noqonayaa, wuu aqbalayaa. Iiraan oo de marka horeba Ciraaq iyo Suuriya iyo dhibaato ka geysa waxay noqon doontaa quwad weyn. Quwad weyn markay noqotana, Carabtu waxay ku qasbanaan doontaa Iiraan saysan u baabi'inin inay Abrahamiya qaataan oo ay u tagaan Israa'iil. Israa'iil markay u tagaan, xataa diblomaasi ahaan la jiritaankii ay dowladdanada la jirta hoos buu u dhacayaa, waayo Sacuudiga iyo Masar iyo dhulkan waxay u arkayeen in Soomaaliya la jirin. Laakiin barnaamijkan kadiska kusoo baxay wuxuu baabi'in doonaa barnaamijkaas. Waxay dabada la geli doonaan xaggaas, mana diidi doonaan markaas ictiraafka iyo waxaas. Waxa ayada muhiim u ah inay sii jiraan baa muhiim u ah. Sidaa wax u faham, wax kala dhexbax, waxa dhimana adigu buuxi. Haddaada adigu waxaaga xalisan, cid ku xalin male. Somaliland ha noqotay by any price. Waan idin salaamaya.